Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Odayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.
Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warbixin aynu halkudhig kaga dhignay maxaa u qabsoomay Madaxweyne Farmaajo 3dii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintan waxaynu aqri doonaa wariye Maxamed Cabdi Xasan.
Muddadii Madaxweyne Farmaajo la doortay xilligaas waxaa ka soo wareegatay muddo 3 sana ah, waxaana xilhowleedkiisa ugu harsan muddo hal sana ah oo ku ekaan doonta bisha February sannada 2021-ka. Bishii Febraayo 8dii sanadkii 2017-kii waxaa codad aqlibiyad leh uu kaga guuleystay musharaxiintii la tartamaysay, kuwaas oo ay ku jireen madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh ee masraxa siyaasadda dalkeenna. Madaxweynaha waxaa lagu doortay hanaanka doorasho ee lagu soo caanamaalay tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii kacaanka bilowgii sanadkii 1991-kii. Madaxweynaha kuma imaan kursiga cod laga qaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxaa lagu doortay ee cod xildhibaanadu ay siiyeen oo ah nidaamka wax lagu doorto. Burburkii dowladnimo kadib dalkeenna kama aysan dhicin doorasho loo dhan yahay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si ikhtiyaari ah oo xor ah ay ku dooranayaan madaxda hayinka ama talada u haynaysa dalka. Mana muuqato xilligan biseyl iyo sidoo kale fursad ee loo heli doono doorasho shacbi oo dalkeenna ka dhacda sanadaha soo aadan. Madaxweyne Farmaajo oo ah siyaasi 58 jir ah waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay haykalka dowladnimo. Mar buu soo noqday diblomaasi, ra-iisul wasaare, guddoomiye xisbi iyo haatan oo madaxweynihii sagaalaad dalkeenna uu yahay. Ballanqaadyada uu madaxweynaha kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa ee 3 sano ka hor ayaa sidaan u dhacday.
Waa inaynu bedelno habdhaqanka siyaasadeed ee marka doorashada la galayo ama la gaaro lagu faano dowlad baa ay wadata oo dadka ii jujuubaysa. Intaas waaba dhaaftayba. Waxay taagan tahay dowladdii intay timaaddo ay tidhaahdo hebel baan rabnaa, ha la doorto, lacagteedana waa ka daba keenaynaa. Dalkan beec ma aha, dadkiisuna beec ma aha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha. Waxaynu beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee ahaa in shacabka aysan dowladda wada shaqayn lahayn. Waxaan ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka. Shacabku iyo dowladdu waa isku hal. Markay kala tagaan waa marka ay Shabaab xoogaysanayso, waa marka ay leynayso xildhibaanada.
Xaqiiq ahaan, dowladda Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu ammaani karaa hiigsigooda u meelmaray, sida mushaarsiinta ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda, kasbashada deyn cafinta caalamka, guntu iskugeejiska dhaqaalaha ay Bangiga Adduunka iyo hay-adaha IMF ay soo bandhigeen, iyo deganaanshaha siyaasadeed ee gudaha xukuumadda dhexe iyo xiriirka madaxweynaha, ra-iisul wasaare iyo Khayre. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ama waxaa ku cuslaatay meelmarinta ballanqaadkiisa ku aadaneyd isku furidda wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, lana qaadi doono dhagxaanta lagu xiray wadooyinka iyo xaafadaha gobolka Banaadir. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in madaxweynuhu uu yeeshay siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo badankood la rumaysan yahay inay ahaayeen musharaxiintii madaxweynuhu uu kaga baxay ballanqaadyadii uu la galay xilligii doorashadiisa. Inkastoo xigmad diblomaasiyadeed ay odhanayso siyaasaddu ma lahan saaxiib joogta ah oo waxa ay leedahay dana joogto ah, haddana waxaa hubaal ah in madaxweynuhu uu si xeeladaysan isaga caabinayo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah. Waxa uu madaxweynuhu dhowr jeer ku sifeeyey siyaasiyiintaas inay yihiin kuwo xanaaqsan, taasina waxa ay abuurtay in labada dhinac ay sii kala fogaadaan oo mucaaradku halqabsi ay ka dhigtaan waxaa u muuqda in ay tahay godin siyaasadeed.
Ama goodin siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada siyaasadda dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa markii uu caqabad kala kulmay dhowr safar oo uu dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gudihiisa ku aadi rabay ayaa sidaan sheegay.
Qofkii marka maskaxdiisa ay ku jirtay Kismaayo markii la aadayay siyaasadaa loo aadayay, tanna siyaasadaa loogu socday. Kismaayo siyaasadaa loo aada saxay ahayd, laakiin Beledweyne siyaasad looma aado. Taas macnaheedu waxa waaye dowladdeennu ma fahamsana wixii loo doortay, ma fahamsana sharciga lagu doortay, diyaar umaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed lagu aaminaya inay ilaaliso. Waa la fahmaan umalaynaa. Hadday intay istaagto dadkaas gargaarkii u baahan ay gaarsii lahaayeen, waxaan dhihi lahayn alf shukr, waa mahadsantihiin, shaqadii nagala rabaa qabateen, waa iska joogi lahayn. Laakiin meeshii waxna ma geynayno, baahideeda kuma filnin, intaan baxno biyo lugaha gashanaan soo noqonaynaa, sawir aan iska soo qaadaynaa, qofkii aadaayana ma aadi karo. Aniga sideedaba siyaasadda saraaxadan ka aqaana, been kama aqaana. Wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Madaxweynaha soo idinkugu warbixiyey, waxaa la tegey 1 saac oo subaxnimo, waxaa laga baxay 5 saac iyo googo. Intaas mar walba qiso cusub aa naloo alifaya. Marka ugu dareed waxay ahayd, war garoonkii biyaa galcanaya, maba lagu degi karaba. Waxaan dhahnay, war garoonka annaga dalkaanaan degannaha waa naqaanaa, biyo kama jiraan, hana la qaado. Markaan Beledweyne kor tagnay oo garoonkii aan aragnay, waa soo kala jiray baalki. Xamar markaan kusoo dhowna yaa bayloodkii waxuu la dooday madaxweyne, ma sheegaa, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxuu dhaha, madaxweyne, garoonka waa qoyan yahay, dhinac dhanaa qoyan, laguma degi karo. Niyo waxaana ay tusaysa wixii airportka lagu tuso waxba kama jiraane, waa idin celinaana dhe oo idinma wada meesha. Ninkii maskaxdiis waa isbedeshay, xiriirow sameeyey isla markii diyaarad military oo diyaaradda annaga aan wadana markay ugu yartaa laba marka culus oo dalka Etoobiya laga leeyahay ka degtay. Bayloodku waa maqlaayay, waa kala jiray, waana geeyey.
Dhinaca kale, ballanqaadyadii madaxweyne Farmaajo ee u muuqday in uu ka dhabaynayo waxaa ka mid ah dagaalka Al-Shabaab, joojinta safaradii badnaa ee madaxweynayaashii xilalka ugu horreeyey iyo sugidda ammaanka, garsoorka, la dagaalanka musuqa. Inkastoo ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya had iyo jeer carabka ay ku ballaariyaan in wax badan ay ka qabteen la dagaalanka musuqa, haddana waxaan indhaha laga qabsan karin qiimeynta hay-adaha caalamiga ah ee hufnaanta ee loo yaqaano The Transparency International iyo kaalinta ugu hooseysa oo dalkeenna uu ka galay dhanka musuqa. Siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo ee arrimaha gudaha waxaa lasoo hadal qaadaa xiriirka aan wanaagsanayn ee dowladda dhexe federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qeybta ka ah federaalka dalka, waxaana hubaal ah in khilaafkoodu haatan uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa loo arkaa caqabada ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya tisqaad la-aanta, waxaana madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay isku bahaysteen in ay boqnogooyaan hanqaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo galaangalka ay ku yeelanayso gobolada Jubbaland iyo Puntland. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in dowladda federaalk Soomaaliya ay haysato xili gabaabsi ah oo aysan ku dhammaystiri karin qodobada muhiimka ah oo ay u caalwaayeen 3dii sano ee lasoo dhaafay. Deganaansho la-aanta siyaasadeed iyo amniga ayaa loo arkaa in ay dabar adag ku noqotay tisqaadka howlaha loo idmaday dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana jira siyaasiyiin lagu xanto inay mucaarad ka dhigeen ee isbaarada siyaasadeed ee ay kula xifaaltamaan madaxda talada xilligan haysa. La yaabse kuma noqon ama kuma noqon doonto haddii uu madaxweyne Farmaajo xilli howleedkiisa uu ka idlaado isagoo aan dhammaystirin ballanqaadyadiisa, waxaana hubaal ah in uu sidii madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu halhays cusub la imaan doono, taas oo Xasan Sheekh markii doorashadiisii ay idlaatay kadib uu sheegay qabyo ninkeeda dhammaystira. Farmaajona waxaa laga sugayaa intaa mid lamida uu la yimaado.
Yaal kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.